Maadaama doorashooyinkii Mareykanka ay hadda waxba ka dhineen oo ololihii doorashada la aaday ama uu bilowmay, Donald Trump ayaa wuxuu bilaabay in uu lugaha ku dhego musharaxiinta dimuqraadiyiinta oo asaga micnaha uu aaminsan yahay inay lugaha ku dhegi doonaan, in ay dacwo kasoo gudbin doonaan, in micnaha isheegay sexual assaultiyadiisii iyo waxyaabihii isheegay sexual assault iyo 34 felonies ama 34-tii dembi ee inta uusan madaxweynaha noqon markiisa labaada lasoo dooranin laga boojiyay, oo micnaha markii uu madaxweynaha noqday, ayada oo dacwadii ay socotay, markuu madaxweynaha noqday laga dhaafay dembiyadaasi oo aanan loo haysanin, ayaa waxaa suurtagal noqon karta haddii xubnahan uu hadda ka hortegahayo oo dagaal kula jiro uu ka kow yahay Swalwell, ninka lagu magacaabo oo hadda kasoo galo gobolka California, xildhibaanka ka ah degmada 14aad congressionalka ah, sidoo kale u tartamaya inuu noqdo governor gobolka California. Eric Swalwell ayaa waxaa lagu dacweeyey ama lagu soo fasax haween canaasiir ah oo Donald Trump uu soo abaabulay oo uu dhahay micnaha isheegay dhaha oo ka sheega maxkamadaha New York uu ikufsaday dhaha. Ilaa iyo dhowr haween ayaa dacwo ka gudbisay hadda, waxaana aada loogu cadaadinayaa in uu iscasilo maadaama racekan uu sidoo kale aada u culus yahay, ninka ugu culus uguna saameynta badanna uu isaga ahaa. Sidoo kale qolooyinkan MAGA, Make America Great Again, wuxuu ku yahay target of criticism ayuu u yahay oo isaga ayay fiirsanayaan. Dad kale oo fara badan oo xilkan u tartamahayo gubernatorialka ah gobolka California, gobolka aadka u qiimaha badan ee micnaha qofkii governor ka noqdo uu ka dhigan yahay micnaha isheegay in uu wadan madaxweyne ka yahay. Sidaa ognahay, markii la fiiriyey GDP-ga caalamka wadamada, markii wadan ahaan si gooni ah loo xisaabiyey California GDP-geeda ama micnaha isheegay dhaqaalaheeda heerka uu marahayo iyo standardka nolosheeda iyo waxaasi oo dhan markii laisku jaangooyey GDP loo yaqaano, ayaa waxaa la ogaaday in ay lambar 4 soo gelayso, kow, laba, saddex, afar. Marka micnaha gobol ciyaar ciyaara ma ah, waa gobol qiimahaas Mareykanka ugu fadhiya. Marka qolooyinka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulahayaan ee Republicaanka ah sidii qolooyinkan dimuqraadiyiinta ahaa loo ceebeyn lahaa oo micnaha isheegay kursigaasi loo dhaafin lahaa. Ninka lagu magacaabo Eric Swalwell ayaa waxaa loo diyaariyey haween canaasiir ah oo ku eedeeyo in sexual assault u geystay, waxaana lagu dacweeyey hadda maxkamad ku taalo New York, Manhattan ayaa lagu dacweeyey. Isaga oo calacalahayo ayuu social media soo fariistay. Taasi waxaa kasii daray in xubnaha dimuqraadiyiinta, markii laga soo tago kuwa iska caadiga ah, kuwa xataa leaderska ah, Xakiim Jeffries ninka lagu magacaabo, sidoo kale minority leaderka ama hogaamiyaha qolooyinka dimuqraadiyiinta ku hogaamiyo aqalka Congresska ee Mareykanka ka tirsan, iyo weliba xubno kale oo aada muhiim u ah ee sheegay Congressional Democratic Caucus madaxdooda iyo weliba kuwo kale oo fara badan ayaa ku cadaadinahaya in uu iscasilo, maadaama qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ay aada uga cararahayaan wixii hadda ka dambeeya wax sexual assault ku saabsan ama xitaa been abuur ha noqoto ama yaysan noqon, ayay aada uga fogaanahayaan, ayada oo tani ka caawinayso ololahooda doorashada, aada uga caawinayso, maadaama ay uga duwanaanahayaan qolooyinkan Republicaanka ah ee ku aafeysan in micnaha ay sheegay galmo iyo waxyaabo noocaas ah ee sheegay ay soo sameeyeen, qaar Epstein files ay ka buuxaan. The whole administration hadda screen haddii lagu sameeyo Donald Trump administrationkiisa ama maamulkiisa oo dhan, wasiiro iyo weliba xildhibaano iyo madax sare iyo la taliyayaal ayaa laga soo helayaa Epstein files ku jira, balse waxyaabo badan ayaa la qarinayaa, balaayiin doolar ayaa lagu qarash gareeyey. Sidoo kale Swalwell ayaa waxaa la sheegay in inta badan ninkan uu micnaha sheegay si toos ah uu abbaaro xisbigan dimuqraadi, xisbigan Republicaanka ah, rhetoric target uu qolooyinkan u yahay MAGA, oo micnaha sheegay toos ay u daba dhiganayaan wixii hadda ka dambeeyo, maadaama uu yahay qofka ugu hadalhaynta badan ee gobolkaas California hadda kasoo baxayo, asagana uu ugu cadcad yahay in uu governorha noqdo. Haddii uu governor noqdo, waxyaabo badan ayaa soo baxbaxaya. Ninkan waxay horey MAGA ama qolooyinkan ee Donald Trump ee cunsuriyiinta ugu eedeeyeen in uu Chineska kala shaqeeyay waxyaaba intelligence ku saabsan. Sidoo kale Swalwell wuxuu soo maray ama uu horey u ahaa attorney ama dacwad ooge isla gobolka California. Sidoo kale wuxuu kasoo tirsanaa city councilka ee sheegay California ayuu sidoo kale kasoo tirsanaa. Asaga oo shaqooyin badan oo noocaasi soo qabtay ayaa waxaa lagu eedeeyey hadda ka hor intii micnaha eedeyntiisa iyo qolooyinkan mucaaradidooda MAGA intii micnaha isheegay badatay oo meelay ka galaan ay waayeen, waxay ku eedeeyaanba inuu Chineska la shaqeynayo, sidaas si lamid ah. Marka waxyaabahaasi oo dhan oo targetka ay saarahayaan iyo xubnaha dimuqraadiyiinta ah sida ay iskaga ilaalinayaan, weliba kuwa ugu cadcad daraadood, maadaama hadda Dagaalkii Iiraan sidoo kale lagu fashilmay, Donald Trump uu been aada u weyn sheegay, balse qolooyinka Iiraaniyiinta ah ay beeniyeen saac wax yar kadib, daqiiqada kadibba. Wuxuu Donald Trump sheegay in uu markab miinooyinka xaaqo, macnaha ay sheegay markii saa loo furay marinkaba uu soo maray oo halkaasi miinooyinkii ku jiray oo qolooyinka Iiraaniyiinta ay horey ugu aaseen oo looga ilaalinahay kuwan Mareykanka iyo kuwa Israa'iil markii ay marahayaan inay la qaraxdo loogu talagalay. Macnaha ay sheegay, ayuu sheegay Donald Trump, markab miinooyinka xaaqo in uu ugu horeyntiiba soo dhaafay halkaasi oo miinooyinkii oo dhan la xaaqay, balse Iiraan ayaa beenisay, ayada oo sidoo kale warbaahinta ay soo tabinayso in maraakiibtaas Donald Trump uu sheegahayo meel dhowr kilomitr u jirto laga celiyey oo la dheer noqda. Sidoo kale wariyayaasha Mareykanka ee macnaha ay sheegay NBC, wariye NBC ayaa Donald Trump wuxuu weydiinayaa sheegay asaga oo safar ahaa maanta markii uu tegay, sidoo kale safarkiisii uu soo gabagaboobay, ayaa sidoo kale wuxuu micnaha sheegay la hadlay miidiyaha, asaga oo kala hadlay waxyaabaha Iiraan ku saabsan. Wuxuuna sheegay Donald Trump in micnaha sheegay Mareykanka uu guuleysanayo miinooyinkii la xaaqay, balse wariyaha ayaa wuxuu weydiinayaa macnaha miinooyinka la xaaqay aad sheegaysa maxay tahay? Meeshii waaba laga soo celiyey oo micnaha maraakiibtii Iiraan waxay tiri waa soo celiyey. Sidoo kale wax markab ah oo marinka Hormus maray ilaa iyo hadda ma jiraan. Oo Donald Trump warbaahinta waxa uu sheegahayo oo dhan in ay sidoo kale been ahaayeen ayaa sidoo kale aada loo xaqiijinayaa. Aanu ku bilowno Eric Swalwell, ninka lagu magacaabo ee governaha gobolka California u tartamahayay, iyo sida loo beegsanayo iyo qaabka qiirada leh oo qofka isheegay, macnaha isheegay Eric Swalwell uu wax walba uga jawaabahay. Sidoo kale taariikhdiisa in aysan macnaha waxyaabahan lagu tilmaamahayo oo dhan aysan CV-ga ugu jirin, balse la rabo hadda in la karkariyo waxyaabaha qaar oo lagu eedeynayo, la rabana in looga hor istaago in uu noqdo governaha gobolka California. Haddii uu governaha gobolka California noqdo, wuxuu yeelan doonaa saameyn aada u ba'an. Sidoo kale waxaa u fududaanaysa inuu haddana madaxweyne usii tartamo, maadaama ninkan uu sidoo kale yahay xubnaha qolooyinkan ee Republicaanka ay aada uga cabsadaan. Sidoo kale waxaa aada looga cabsi qabaa haddii uu hadda governaha ku guuleysto in doorashada 2028 loo magacaabo, micnaha ay sheegay, maadaama semberi governayaasha lasoo xusho iyo senatorada laga soo dhigo madaxweyne ku-xigeen ama vice president sida caadiga taariikhda Mareykanka. Laga yaabo ninkan Swalwell ah, micnaha maadaama ay qolooyinkan aada uga cabsanahayaan oo critic uu ku yahay, uuna isla xisaabtanka iyo sharciga iyo macnaha isheegay attorneyna uu soo ahaa, city councilkana uu kasoo tirsanaa ilaa iyo 20 iyo dhowr sano, sida uu sheegahay muuqaalka waa idiin fasaxaya, micnaha isheegay uu kasoo shaqeeyay sharci dejinta uu ku sheegaya experience-ka uu leeyahay, laga yaabaa in loo magacaabo madaxweyne ku-xigeen ama running mate uu u noqdo madaxweynaha guuleysan doono ee dimuqraadiga ah ee 4ta sano ee soo socoto laga bilaabo 2028 doorashada markii ay dhacdo November. Marka ninkan sidoo kale hal mar aa idiin fasaxo muuqaalkiisa iyo qaabka uu wax u faahfaahinayo.
A lot has been said about me today through anonymous allegations, and I thought it was important that you see and hear from me directly. These allegations of sexual assault are flat false. They are absolutely false. They did not happen. They have never happened, and I will fight them with everything that I have. They also come on the eve of an election where I have been the frontrunner candidate for governor in California. I do not suggest to you in any way that I'm perfect or that I'm a saint. I have certainly made mistakes in judgment in my past, but those mistakes are between me and my wife. And to her, I apologize deeply for putting her in this position. I also apologize to you if in any way you have doubted your support for me. But I think you know who I am. For over 20 years, I have served the public as a city councilman, as a member of Congress, and as a prosecutor who went to court on behalf of victims, particularly on behalf of sexual assault victims. That's who I am and have always been. This weekend, I'm going to spend time with my family and friends, and I appreciate those who have reached out to me to show support. And I look forward to updating you very soon.
Sidaa arkeysaanba, Eric Swalwell sida qiirada leh ee uu uga hadlahayo, qofka markii uu been sheegayo wejigiisa laga gartaa. Sidoo kale shaqooyinka uu soo qabtay iyo markii loo fiiriyo dembiga lagu haysto ismaba lahaba. Wuxuu sidoo kale xildhibaan Eric Swalwell sheegahayaa, haddana ah musharax governaha gobolka California, in micnaha ay sheegay arrimahan oo dhan ay u imaanahayaan ama micnaha si deg deg ah arrimo loo sameeyey ama loo karkariyey ay yihiin, maadaama ololihiisa doorashada uu saaciyey, sidoo kale ah.
Uuna yahay qofka loogu cabsida badan yahay in uu California governor ka noqdo, ayada oo qolooyinkan sidoo kale ay asaga ugu dan leeyihiin ama ay ku target garanayaan, maadaama critic uu ku yahay waxyaabihii aan kasoo sheekeynay oo dhan. Sidoo kale macquulgal ay tahay in madaxweyne ku-xigeen loo magacaabo, xil waaweyn la siiyo, wasiir loo magacaabo haddii uu xilkan governorha ku guuleysto. Waxyaabahaasi oo dhan ayay sidoo kale Donald Trump u muuqdaan in ay ku guuleysan doonaan, sabab la xiriiro qolooyinkan dimuqraadiyiinta madaxdoodii ayaa sidoo kale ku cadaadinaya Eric Swalwell in uu iscasilo. Xataa asaga oo videogan soo duubay, micnaha sheegay in uu ku cadeynayo ama justification xataa iyo wax walbo in uu u hayo, uu sheegay in uusan waxaan lug ku lahayn oo ay yihiin wax hadda la sameeyey, aana dhab ahayn ama micnaha aana lagu kalsoonaan karin, hubitaanna micnaha la hubiyo oo aada loo dabagalo. Ayuu sidoo kale diyaar u yahay in xitaa maxkamadda micnaha ay sheegay dembiyadan iyo meesha ay ka imaadeen in micnaha la rabo, maadaama muddo kooban, 4 bilood wax noocaas lagu qiyaasay, ay ka dhiman tahay doorashadii gubernatorialkii, weliba tii midtermska ahayd. Tii kale madaxtinimada Mareykankana ayadana ay ku xigtay 2028, oo iyadana 2 sano keliya ay sidoo kale Donald Trump u hartay. Ayuu rabaa micnaha ay sheegay, maadaama mudul gubtay, Soomaali waxay tiraa "Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxee." Donald Trump maadaama isagu dhiiqo ku jiro, sidoo kale xisbigiisa uu ceebeeyey, cid kasta oo dimuqraadi oo Republican usoo tartami doonta xataa micnaha shaki weyn ay ku jirto in ay madaxweyne ka noqon doonto Mareykanka ama second time ee micnaha ay sheegay la consecutive oo isku xigto aysan soo noqon doonin ayaa sidoo kale la xaqiijiyey. National statisticska ama micnaha ay sheegeen national data averaging markii la sameeyey, sidoo kale lagu ogaaday ilaa iyo 34% wax ka badan in qolooyinkan ay potentially ku guuleysanayaan labada aqal iyo weliba madaxtinimada Mareykanka. Sidoo kale Donald Trump ayaa su-aal laga weydiiyey beenta uu sheegay in micnaha Iiraan marinka Hormus ay ka fasaxday maraakiib Mareykanka uu leeyahay, kuwa hubka iyo weliba ciidanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka xambaara ee loo yaqaano aircraft carrier ee micnaha halkaasi ka gudbay, iyo sidoo kale weliba kuwa miinooyinka xaaqo, ayuu Donald Trump miidiyaha u sheegay saacadihii lasoo dhaafay, isaga oo sidoo kale gudaha Mareykanka ku safraayay. Laakiin waxyaabahaasi oo dhan ayaa been abuur noqday kadib markii Iiraan ay beenisay waxaasi oo dhan. Sidoo kale labada markab oo uu sheegay inay gudbeen, Iiraan waxay sheegtay in ay dib u celisay. Sidoo kale Donald Trump oo isagana su-aashaas intii la weydiiyey intuu xanaaqay wariyihii ku dhahayo "Waan micnaha ay sheegay ka adkaanay Iiraan oo waxba meesha kuma hayaan" iyo waxyaaba noocaas ah, hadal iska caraatan ah adiga oo reality on the ground aana ahayn. Sidoo kale wadahadalada Islaamabad ka soconayo ilaa iyo caawa siq dhexe habeennimo ilaa iyo micnaha berri in aan la kala seexan doonin ama aan loo kala tegi doonin ayaa sidoo kale lasoo sheegay, ama nasiino aysan jirin, break yar intii la qaatay dib la iskugu laabanayo ama la kala seexan, iyada oo wax la ogyahay aana laisku micnaha ay sheegay ogaanin. Waxa ugu weyn oo laysku hayana waxaa lasoo sheegayaa in ay tahay marinka Hormus gacan ku-hayntiisa iyo cidda controleyso, tollska ama lacagaha micnaha ay sheegay maraakiibta laga qaadahayo iyo canshuuraha iyo waxyaabahaasi oo dhan weeye waxyaabaha ugu waaweyn ee Mareykanka iyo Iiraan ay isku fahmi laayihiin saacadihii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana inay isku fahmi doonaan sidoo kale aanay la filaynin. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee Donald Trump sidoo kale miidiyaha uu la wadaagay in aan la isku fahmaynin oo Iiraan ay is adkeynayso, asagana micnaha ay sheegay waxa ugu weyn oo wadahadalkan uu Mareykanka u gelahayay Donald Trump uu sheegay in ay tahay in nuclear arsenalkooda ay joojiyaan, ay bartaasi ku joojiyaan nuclear programka, wixii ay hayaanna ay burburiyaan ama obliteration lagu sameeyo. Sidoo kale Donald Trump wuxuu horey u sheegay in nuclear arsenalkoodii uu burburiyey oo wax nuclear ku saabsan aysan haysanin ama khatar gelin kara caalamka maanta. Marka in uu haddana insisting kusii sameeyo ama uu kusoo celiyo in uu Donald Trump dhaho nuclear arsenalkooda soo dhiiba ama surrender gareeya ama idinma ogolin, asagoo horey u sheegay in uu burburiyey Mareykanka oo la beegsaday, ayaa sidoo kale contradiction aada u weyn ah. Markaa sidoo kale physicistayaasha Aqalka Cad ayaa sidoo kale micnaha lala wadaagay caafimaadka Donald Trump in ay baaritaan ku sameeyaan. Xubnaha ugu dhodhowna waxay soo sheegayaan inuu wax weyn qaldan yahay, sababo la xiriira hadalada controversialka ee iska daba iyo hor imaanaya ee Donald Trump uu ku hadlahayo marba marka ka dambeyso. Hadalkiisa ayuu sidan u dhigay markii su-aalo laga weydiiyey marinka Hormus maritaankiisa, maraakiibta lasoo celiyey, in uu xiran yahay iyo in uu furan yahay, oo sidoo kale Donald Trump uu micnaha ka muujiyey isdifaacid adag oo iska difaacayo miidiyaha iyo weliba luuqadaha uu kula hadlayo.
Have you read the docs Iran not listening to your threats about reopening the Strait of Hormuz?
How do you know that? Why do you say that?
Because they still keep it blocked. Are they
Why do you say that? You don't know anything. Who are you with? Who are you with?
NBC News, Philly Circuit.
ABC?
NBC.
Well, that's fake news.
Mr. President.
Let me just say.
Waxaa la weydiiyey micnaha maxaa u tiri marinka Hormus wuu furan yahay, wuuba xiran yahay, oo maraakiib laba ah ayaa laga celiyey, maxaa u tiri? Yaa kuu sheegay buu leeyahay, yaa kuu sheegay micnaha warkaasi? Teeda kale wuxuu haddana su-aal kale sii weydiinayaa shaqadii caanka uu ku ah Donald Trump lagu yaqaanay in wariyayaasha uu attack gareeyo, uu weydiiyo telefishinka ama meesha ay ka socdaan oo ay ka warinahayaan wartabinta in weerarkii uu si toos. Sidoo kale haweenka ayuu Donald Trump si toosa u weeraraa. Sidaa ognahay, inta badan White House-ka correspondentyada ama dadka loo soo dhiibay White House-ka in ay soo tabiyaan haween ayay u badan yihiin. Telefishinada CNN, NBC iyo weliba dhammaantood inta ay u badan yihiin miidiyaha Mareykanka, inta badan haween ayaa la dhahaa Aqalka Cad ee ordaya aada oo Donald Trump. Marka asagana waxyaabahaasi caan ayuu ku yahay. Wuxuu weydiinayaa telefishinka ay ka socoto haweeneyda su-aasha weydiisay oo tiri marinka Hormus maxaa u tiri wuu furan yahay, wuuba xiran yahay, maxaa beenta u sheegtay camal, oo maraakiib baa laga celiyey? Donald Trump wuxuu leeyahay macnaha yaa kuu sheegay waxaas? Haddana wuxuu kusii xijinayaa iyadoo tii ka jawaabin, macnaha i sheegay xagga ay ka socotaa telefishinkee, NBC. Markay dhahdo fake news buu iska soo jaraya. Fake news waa shaqo lagu yaqaano Donald Trump. Marka telefishinadan pro conservative-ka ah oo aadka uu jecel yahayna waxaa kamid ah Fox News oo isaga la safan, micnaha u nacamleeyo. Sidoo kale waxaa kamid ah News Desk, New York Post ayaa sidoo kale kamid ah kuwa uu aadka ugu neceb yahay. Waxaa kamid ah New York Times, CNN, NBC, dhammaan MS Now, kuwaasoo dhan aad ayuu u neceb yahay Donald Trump oo lama tuso. Waana sababta miidiyaha sidoo kale aysan ugu sineen Donald Trump cid kasta oo ay isqabtaanna in uu negative ka sheego. Waa howl uu sidoo kale caan ku yahay. Haddii muuqaalka uu soo gaaro, fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay sidoo kale kusoo biir si aad ula socoto arrimaha diblomaasiyadda had iyo goor. Waana mahadsantihiin.